Halkani waa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimada oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee gobolka Gabiley, waana jaamacadda horyaalka gobolka oo bixisa aqoon iyo culum tayale. Waxaana maanta jaamacaddu ay kulan soo dhaweyn u qabatay ardayda ka baxday dugsiyada kala duwan ee gobolka Gabiley. Sidoo kale jaamacadda ayaa halkaasi kusoo bandhigtay kuliyadaha kala duwan ee sanadka ay jaamacaddu u diyaarisay ardayda iyo qorshayaasha kale lagu horumarinayo jaamacadda sida iskoorashibyada. Waxaana kulanka jaamacaddu kusoo dhaweynaysay ardayda dugsiyada sare kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Koole, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, siyaasiyiinta kala duwan ee gobolka Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale Abwaan Xasan Dhuxul Absalax, Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo Abwaan Baas iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Profesor Cismaan Yuusuf Magan, gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, oo ka warramay qorshayaasha jaamacadda iyo sidoo kale dhimanka kala duwan wax ka dhiga jaamacaddani.
Micnihii waxaad halkan u timaadeen, insha Allah waxaan idinku ballan qaadaynaa in waxbarashada aad rabtaan oo quality iyo tayo fiican leh in aanu halkan maaragtay aanu idigu soo gudbino maalinta insha Allah qalinjabinta wixii ka dambeeyana. Iminka ardayda xitaa hadda ku jirta jaamacadda, kuwa hadda ku jira badidood micnihii shaqooyin baa loo soo micnihii loogu ballan qaaday. Ardaydii hore ka baxday waxaan maaragtay aan idin xaqiijinayaa 95%, kolley nimankaa idin warrami doono, 95% markay ugu yar tahay way shaqo way heleen. Imtixaan kasta oo la galo oo ay la galaan ama Hargeysaha ka yimaado ardaygu, ardayda Timacadde halka ugu horreysay gelayaan. Kulliyadaha iyo waxay ka kooban yihiin maanta dhiimankaanu deynaynaa. Jaamacadda Timacadde waxay idiin soo bandhigaysaa iyo maxay iyo maamulkeeguba micnihii wixii aanu hayno waxa weeye maamulka kale ayaa idiin soo bandhigi doonaa. Anu laakiinse waxaan maaragtay idinku dardaarayaa in aydana ku qaldamin meelo kale. Qofka doonaya waxbarasho inuu maaragtay tayo la helo, waxa weeye waa in maaragtay qofkaas u yimaadaa jaamacadda Timacadde. Ballanqaadkaasina waa inoo sidaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ardayda maaragtay gobolkoo dhani in aanay meel kala tegin. Anigu waxaan idigu ballan qaadaynaa sidii marka horeba ballanqaadka iyagu ahaa in aanu micnihii kofargarayno ama aanu buuxino waxbarashada tacliinta sare ee gobolka, oo aad ogeydeen in maaragtay dadku guuri jireen waagi hore, gobolkeenna laga wada haajiray, laakiinse maanta gobolkeenu wuu dhismaya. Marka taa idinkuna ku talagala, gobolkeenu waa gobol weyn, wuu idigu filan yahay. Qof kastoo wax soo bartay insha Allah shaquu helayaa. Marka idinkuna taa niyadda geliya. Waxaana laynaga rabaa inaad la timaadaan maanta laga bilaabo inaad tihiin dad micnihii jaamiciyiina oo ay idiga muuqato akhlaaq ahaan iyo tay ahaanba inaad dad jaamiciyiina tihiin, oo waxyaabaha xunxun ee dhaqanada xunxun ah aada meel iska dhigtaan, aada noqotaan dad micnihii lagu daydo, waalidkoodu ku farxo, macallimiintoodu ku farxaan, ummadooda kalena ay ku farxdo.
Marka laga hadlayo public iyo private, inaanay ahayn wax meel wada geli kara. Marka alxamdulilah, waxaynu haysanaa jaamacad dowliya ummadoo dhan ka dhaxaysa, oo intiina halkaa fadhida iyo inta xagga dambe fadhidaba aan la kala lahayn, mas-uuliyaddeedana qolba cidina gacanta ku hayso. Taasina waa muhiim. Siyaasad ahaadna marka dowladda aad eegto, waxaa kor loo sii qaadayaa muxuu ahaa tayeynta jaamacadaha dowladda, oo sanadkii hore waxay ahayd 70% in dheefta waxbarasho ama scholarship ha ahaato ama caawimo kale ha ahaato inay helaan jaamacadaha dowliga. Sanadkanna waxaa laga yaabaa in kor loo qaado 80% iyo wax ka badan laga dhigo.
Waxaan doonaynaa kuliyadda nutritionku inay wax badan ka bedesho xanuunada chronic diseaseska ee communitygeena kusoo badanaya. Sidoo kale public health officers ayay bixisaa jaamacaddu. Public health officers waxaa la yidhaha ama health officers baa la yidhahdaa. Where there is no doctor, haddii aanu qof dhakhtari meeshaa joogin, cidda shaqadii dhakhtarka qabanaysaa waxa weeye public health officerska oo loo train garaynayo sida ay u shaqeeyaan dhakhaatiirtu ay u shaqeeyaan loo train garaynayo. Waxaa kaloo ay bixisaa jaamacadda kuliyadda medical laboratory, oo markii aanu bilownay aanu jirin xataa gobolka qof ka shaqeeya oo digriya medical laboratory. Gaab badan baa ka banaanaa, ardaydii soo baxday way buuxisay. Sidii guddoomiyuhudii sheegay, 95% ardayda jaamacadda ka baxday way shaqo galeen, laakiin ardayda kuliyadda caafimaadku 100% way wada shaqeeyaan intii ka baxday.
Nasiib wanaag, waxaan maqlay anigoo isdiiwaan geliyay Jaamacadda Hargeysa oo ardaydii medicineka isku diyaarinaysa ka mid ahaa, ayaan maqlay in jaamacad Gabiley laga furay. Waxaan isdhiba soo eg, waxaan Gabiley oo dadku leeyihiin ma jaamacad baa?
Waa wax laba maqsin laga dhisay. Ma wax jaamacad noqon doontaa? Ma wax meel gaari doontaa? Indhaha bini-aadanka ayaa lagu tusaale qaataa. Markaa runtood bay haydo sekadaasoo keliya dhisnay, laakiin kalsoonida iyo midho dhalka iyo waxaas leedahay waxbay noqon doonaan waa visionka ama hamiga adiga ku jira weeyaan, ee ma aha ka saaxiibkaa ama saaxiibadaa ku jira, waa ka adiga ku jira halkaad gaari karto. Cidna maan waraysan, familigayga xataa uma sheegin, toos baan jaamacadda loo isdiiwaan geliyey. Waxaan filayay oon hubay inay jaamacadda Timacadde maalin maalmaha ka mida noqon doonto meel lagu soo hirto, meel intaasoo ardaya iskugu iman doonto inay noqon doontaan filay. Alxamdulilah, ilaahay uu ka dhigay. Maantana wataa midhaheedii iyo mafiiceedii aan wada ee anigoo shaar cad oo mudane la leeyahay aan soo hor istaagay. Waa Ilaahay mahadi.
Iyo cidda baranaysaba ay ka dhistaa inay noqdaan xirfadlayaal ku shaqaysta IT-ga. Kole IT-gu maan ka hadlayaa maadaama uu dhinkii IT-ga aan ahay. Adduunyada maanta cidda ugu sarreysa ee billionaireskii waxa weeye muruqii lagu xoogsan jiray, lacagta badan lagu samayn jiray ma jiree, tiknolojiyadda in badan ka qayb qaadataa inuu qofku uu lacag badan sameeyo.
Kuliyadda marka accountiga oo ah kuliyadda xisaabaadka iyo markaasi ganacsiga, oo la yidhaahdo kuliyadda luuqadda wadahadalka ganacsiga, oo idna aada u muhiima oo ardayga markaa diyaariyo insha Allah ay diyaar u tahay. Kuliyadda saddexaad waxa weeye waa kuliyadda economiga, oo ardaygu insha Allah uu baran doono dhaqaalaha markaasi shakhsi ahaaneed iyo dhaqaalaha markaa waddanka nationalka, ka localka ah, inta uu baran doono.
Kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Timacadde, waxaan halkan idinku bogaadinayaa in kuliyaddu ay qaadan doonto dhakhaatiir cusub, kuwaasoo kala baran doona caafimaadka guud, ilkaha iyo nursing iyo midwifery. Haddaanu nahay maamulka jaamacadda Timacadde, waxaa naga go'an inaanu ardayda dhakhaatiirta ah ee kuliyadaha caafimaadka, nursingta iyo midwiferyga aanu si hagar la'aana wax ugu barno, innagoo haysana adeegii dowladda oo aynu gacanta ku hayna cisbitaalka iyo dowladda. Waxaan ku rajo weynahay inaynu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aynu dhiiri gelinno kuliyadda caafimaadka.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii hore ee ka qalin jabiyey jaamacaddani.
Marka hore haddaan isku sheego, magacaygu waa Cumar Maxamed Muuse. Waxaan ahaa ardaydii maanta oo kale 2015 bartan looga sheegayay waxay ka goosan doonaan midhaha jaamacadda Timacadde. Waxaan ahaa honorkii jaamacadda ee kuliyadda medical laboratory-ga. Waxaan kaloo ahaa ardaydii ugu horreysay ee u heshay inay jaamacadda Timacadde ay ku soo saarto degree laboratory. Anigu maanta 2015 kolkaan galay jaamacadda Timacadde, waxaan ku hamiyey oo uu ahaa inaan helo master qaaradda African aan ka helo kuwa kaalmo u sarreysa ka jirto. Alxamdulilah, jaamacadda Timacadde ayay fududaysay inaan ku helo oon tegay jaamacadda ku taalla Etoobiya ee la idhaa Maqale University.
Maanta dadkeeda soo saartay oo aan kow ka ahay ayaa sheegaya cidda ay tahay jaamacadda Timacadde. Jaamacadda Timacadde waa Professor Axmed Geedi Khaliif. Jaamacadda Timacadde waa Doctor Shakiib. Jaamacadda Timacadde waa Doctor maxaan ku dhaha Maxamed, guddoomiyaha Telesom. Jaamacadda Timacadde waa maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin. Jaamacadda Timacadde dadkay soo saartay ayaa maanta dadka iyo guud ahaan dalkaba hogaamiya.
Dhaqaalo way soo gaadho, waxa weeyaan qoyskii guuri jiray ee dhaqaalaha faraha badan uu kaga bixi jiray marka ay ardaydu ay qoysku la guuro ardayda, maanta dhaqaalihii magaalada Gabiley buu dhex yaalla. Intii faculty yaallay maahe, aqoon wixii maqnaa maskaxaha iyo dhaqaalaha halkaa jooga idinka aqoon badan wax kale kuma fikirayaan. Ardaydiin iyo gobolkiinni maxaa ka dhiman bay ku fikirayaan. Idinkuna waxaan jecelahay inaad taa ka faa'iidaysataan.
Jaamacadda hadday niyad jab lahaanti lahaydna annagaa soo mari lahayd, hadday socod soo martayna annagaa soo marno maanta ku diirsanayna. Waxaan idin leeyahay dhankay ka baxdaa ama bakay la galeen, jaamacaddiinna yaan la dhaafin. Dee hanana iloobinoo Telesom maano anagu jaamacadda waa gacanteeda koowaade koy. Iminka dee barnaamijkii $7 ahaa waan balla furnay, kii kale habeendhixii wuu ku xigaa.
Cilmiga aad rabtaan iyo dadka waxay nii barayaa waa dadkiinnii. Haddii aad gebileynimada necabtood hawada bedelanaysana, aniga igu quusta. 14 sano ayaan 28 daloo Afrikaa ku maray. Gebileynimadaa inaga badan, jiritaankiina ayaan anigu ku jiraa. Haddaydaan jirin anigu ma jireen.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, Abwaan Cabdi Cali iyo Abwaan Baas oo ku dhiirigeliyay dhallinyaradani inay galaan jaamacadda Timacadde.
Timacadde abaalkaynoo hayno waxaa ka mid ah inay baajisay dadkii guurayey ee Hargeysa tegi jiray. Magaalada horumarkeeda iyo dhaqaalaheedana runtii qayb bay ka tahay. Dadka ay soo saartay baynu arkaynaa. Waxaad maanta ogtihiin dadkii Jaamacadda ka baxay dhammaantood kaalmaha hore ee ay nolosha kaga jiraan.
Waana jaamacadda maanta hormoodka magaalada iyo degmo iyo gobolka Gabileyba, meel walba campus kasha ay ka shaqaysa ku leh oo degmooyinka Gabiley ka mid a. Inaynu jaamacaddan hore u markeega iyo wax soo saarkeega.
Idinka in mas-uul laydinka yahay yaan laydiin sheegin. Waxaa laydinka rabaa isbeddel, waxaa laydinka rabaa horumar, waxaa laydinka rabaa halka la taagan yahay inaad ka tallaabsataan. U socda sida diinka idinkoo jid saxa haysta, balse sida deerada dheeraysa ha u soconina idinkoo jid qaldan haysta. Waxaad taagantihiin barta ay ku kala baydhaan jidka guusha iyo guuldarradu. Maantay doorashadeedu idin hortaalla. Albaabka ugu weyn ee nolosha wanaagsan laga galana hortiisa waxaa taagan waalidkiina. Sidaad ducadooda u kasbataan ayuunbay ku xidhantahay sidaad u guulaysanaysaan ee taamaanka ku haya. Noloshu waa shalay iyo maanta iyo berri. Intaa qofka iskugu kaa xidhay ayaa wax ku taray ee waxba kuma tarin inshaa kuu shubay. Waxa wax idin taray waa profeseerada meesha fadhiya, macallimiintiina ayaa idin taray. Inaad tusaale wanaagsan oo la hiigsado noqotaana waa muhiim.
Odayaasha waxgaradka ee madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiinta gobolka.
Waxaan qabaa ardayda maanta halkan fadhida in nasiib badan tahay oo aad ka nasiib badan tihiin arday fara badan oo idinka horraysay. Jaamacadda Timacaddana waxaan aaminsannahay inay tahay hanti ay wada leeyihiin ummadda reer Gabiley, waana raasamaalka keliya ay ku faanayaan. Waajibna waxay inagu tahay, hadday arday tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday waalid tahayba, inaan jaamacaddiina kor u soo qaadno.
Ardayda ka soo qalinjibisay dugsigii sare form fourka ee maanta diyaarka ah inay jaamacadda galaan, waxaad xoogga saartaa kulliyadda agricultureka oo aynu noqonno halka ay ka soo baxdo ardayda beeruhu.
Midda koowaad waxay ahayd jaamacadda oo loo guurayey ama qofkii guuri kari waayaa aw carruurtiisa dulsaar ka dhigayey. Naxdinta koowaad bay ahayd oo inay maantana gurigeedu wax ku barato ayaan u soconnay. Inkastoo maanta jaamacaddii aan haysanno inay meel kala tagaan aanay ahayn.
Ahaantii dariiq dheer baa la soo maray. Dariiqa dheer waa ka warqabnaa, dadaalka la galay iyo hawsha loo soo marayba mid qarsoon maaha. Midhaheediina waa tii hortay la wada tilmaamay oo inamo badan oo shaqeeyaana waa jira iyo hablo badanba. Kuliyadda jaamacaddu ilaa 11 kuliyadood baa ka jira. Waa tiro aad run ahaantii u fiican, korna u socota. Waanu idinka mahad celinaynaa.
Markay sidaa tahay een Gabiley joogno, isku danbaynu nahay.
Waxaan idinkula talinayaa, ha noqonina kuwa waxay baranayaan kuwa loo dooro, ha noqonina. Idinku noqda kuwa doorta waxa aad ku fiican tahay ee aad dalkaaga wax ku tari karayso ee aad waddankaaga kaga shaqayn karayso.
Gabagabna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka ka degmada Gabiley.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ka degma Arabsiyo ahaan. Degmada Arabsiyo waa degmada labaad ee runtii ugu arday badan jaamacaddan Timacadde. Farxad weynna way ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta. Waxa weeye degmada Arabsiyo intii jaamacaddan Timacadde aanay samaysmin ama aan la aasaasin, waxa weeye waxay ahayd meel ardaydu markay secondary ka baxaan ay ka guuraan oo ay u baxaan Hargeysa si ay jaamacado u helaan. Laakiin maanta jaamacadda Timacadde halkanuun kuma taallo, waxa kaloo ay ku taallaa degmada Arabsiyo, sababtoo ah gaariga baska ah ee jaamacadda ka shaqeeya wuxuu ka shaqeeyaa keliya Arabsiyo, halkaas ayuu ardayda ka soo qaadaa. Marka waxaan odhan karaa ardayga gurigiisa ka soo baxay marka uu soo gaadho baskii ayaa ugu dambayso jaamacaddii buu joogaa. Sharaf bay runtii noo tahay, arday badan ayaa ku soo noqotay degmada Arabsiyo.
Jaamacadda Timacadde muddada aanu joognay ama mas-uuliyaddeeda aanu haynay Gabiley ee Ilaahay noo dhiibay, albaabka ugu weyn ee loo shaqo tago waxaanu u furnay jaamacadda Timacadde. Ardayda maanta halkan taagan waxaa u diyaarsan cisbitaaladii, MCH-yadii, waa qolada caafimaadkan la hadlaya, kuwa kalena sidaasi la mid ah. Waxaynu u doonaynaa inaynu horumar iyo isbeddel gobolka ka samayno.
Jaamacaduhu way ii siman yihiin kulligood, guddoomiyaanu ahay ee gobolka ka jira. Haddana jaamacadda Timacadde waa jaamacaddii dawliga ahayd ee gobolka ka jirtay. Waxaan idin leeyahay, sidaa uga soo qayb gasheen ee quruxda badan, ma aha inaa hoolka un ku soo camirtaan inay xafladi ka jirto ee ay siday tahay isu diiwaangelisaan oo aa uga mid noqotaan jaamacadda Timacadde. Sida quruxda badan ay idiin soo casuumeen, ay martiqaadka inoogu fidiyeen dhammaanteenba.
Waayaan la xajiy telefishinka qaranka, Gabiley.